Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan idin salaamayaa everyone. Kay habeen habeen wanaagsan, kay maalintayna maalin wanaagsan. I welcome back to my channel. Thank you for watching my channel and please subscribe. Today waxaan samaynayaa maanta, waxaan cashada karsanayaa hilib. Waxaynu u naqaanaa feedho ama sarar ama awlal. Waxaan ku darayaa xawaashyadan, waa spicy. Marka hore waxaad samaynaysaa, haddaad doonto si hilibku kaaga bislaado, waad karinee ama ovenkaad gelinee. Hadda sidan waan kariyey already, waxoogay baan kariyey si uu u jilco. Hadda waan shiilaya, markaa waan yar shiilaya. Waxaad samayn kartaa ovenkaad gelin kartaa. Xawaashadan aan ku daray waa different, waa kamasar, waa toon, waxa weeyaan xawaashi ah mixiga oo spicy ah oo dukaamada Hindidaad ka helaysa. Waxaynu u naqaanaa hilibkan oo kale feedhaha ama sarar ama awlal. Soomaalidu kolba sida taqaano, kolay dhowr nooc baynu ku hadalnaa. Waxaynu u naqaanaa ama feedhaha ama sararta ama awlalka, laga naqaana awlal. Marka waxa weeyaan English mala shoulder ay ku dhahan baan rajaynaya. Marka xawaashaasaan marinaya. Marka uu yar casaado, marka waxoogay ha karsamo. Muhiimaddu waxay tahay inaad iska kariso un hilibka, inaad aad u kariso uu bislaado. Xawaashyada nooca doonto, haddaad doonto caadi baad u karin kartaa. Marka isagoo caadi, wadankan inta badan caadi baaba loo karsadaa, shilimaad badan uma baahna. Halkan inaynu iska yar caso, waan yar casaynayaa xoogay inuu yar maarata xawaashyan marinaya. Marka haddaad doonto waad karin kartaa, haddaad doonto waad shiili kartaa, ovenkaad gelin kartaa sidan oo kale minimum 20 minutes, si xawaashyadaas ugu milmaan, ugu maarata u galaan. Ii sheegeen. Marka waxaan ku daynayaa minimum 20 minutes baan intaa ku yar daynaya si xawaashyada ugu yar bislaado. Intana dhakadan kaga sii darayaa. Waan isku yar huurinayaa. Marka waxaan ku darayaa kale basal, kamasarta iyo basasha iyo barbaronigaas. Waxoogay intaasa isku yar huurinaya, ha isku yar shiilmo. Markaan intaa isku yar shiilo, daboolkaan yar saaraya. Marka waxaad samayn kartaa, marka waa kan sidan oo soo waa sidan oo kale u noqonaya. Marka waxaad samayn karta, waad isku yar daynaysaa. Marka wuxuu ku macaayo kole bariiska oo kale, inkastoo baasta karsada, laakiin marka cashadan samcaawa cashada ku cashaynayna. Marka waxa weeyaan adaa jeeska iskale. Marka marmar waynu ka samayna kolle hilibka. Marka muhiimaddu waxay tahay inaad iska karso markaad kastood hilib karsanaysa, waa noocu doona, hadduu ari yahay, hadduu riya yahay, hadduu gal yahay, hadduu loy ani uu yahay, in la kariyo ayay muhiimaddu tahay. Marka haddaad doonayso waad shiili kartaa, haddaad doonto adoon karintaad xawaashka wada mariso, ovenkaad gelin kartaa. Marka oven minimum laga yaabaa one hour, waxay ku xidhanta hilibku intuu leegyahay. Hadduu hilibku aad u weyn yahay, minimum one hour, maybe 2 hour ayuu ku jirayaa si uu dee si fiican kaaga bislaado, uu dee uu noqdo soft. Marka waana karsan kartaa, markaasaa doonta u karsan kartaa. Marka